Waa tahay, ninkii Daa'uud Bislaa ahaa ee wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland ka ahaa wasiirka qorsheynta ee maamulkaasi, kana soo jeeda dadka deegaanka bariga Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ee dhowaan Ilyaas Lugatoor uu shaqada ka fadhiisiiyey, ayaa markii ugu horreysay xog badan oo sir ah daboolka ka qaaday. Waxaanu bannaanka soo dhigay waxyaabaha kalifay in xilka laga qaado lagana hakiyo, sidoo kalena keentay iscasilaadiisa ugu dambeyntii, isaga oo si rasmi ah u kashifay qorshayaal maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu rabay inuu ku lunsado dhaqaalo tirabeel ah oo maamulka Puntland uu ka helo hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale bangiyada caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu Daa'uud Bisle markii ugu horreysay sharaxay sababta aanu Laascaanood u tegayn, laakiin ugu nagaanayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoo sheegay in dadka reer Laascaanood aanay haysan haba yaraatee sharciyad fadhi rasmi ah, fadhiyana uu yahay barasaabka gobolka Sool, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaan gebi ahaanba, daawadayaal, dul istaagi doonaa islamarkaasina aynu falanqeyn doonaa nuxurka dhabta ah ee waraysiga Daawud Bisle iyo xogaha uu bannaanka keenay, iyo sidoo kale xogta ku saabsan maamulka Waqooyi Bari oo uu markii ugu horreysay kashifay mas-uul ka soo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan mid ka mid ah beelaha dadka deegaankaasi ugu saameynta badan leh. Sidoo kale sababta keentay iscasilaadiisa ayaa uu bannaanka keenay, isagoo kashifay in maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni, uu rabo in uu dhammaan xaabsado lacagihii tirada badnaa ee maamulkaasi uu ka heli jiray hay-adaha caalamiga ah. Waa tahay, muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafka u dhexeeya Lugatoor iyo sidoo kale Daawud Bisle waxa uu ahaa kan ugu saameynta badan maamulka Puntland marka la joogo. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulkaasi, isagoo ku maqan safar magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xilka waxaa si kumeel gaara uga hakiyey Lugatoor ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Daawud Bisle. Sidoo kalena waxa uu sheegay in howlo ka socda wasaaraddaasi xilligan ay yihiin kuwo dabcan umusuq badan hadheeyey, taa beddelkeedana loo baahan yahay intuu hogaamiyaha maamulka Puntland kasoo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in lala sugo xilka qaadistiisa. Ninkan odayga ah waxa uu aqoonsaday meeshana uu ka gartay in gebi ahaanba seeftu ay qaadi doonto. Waa uu istaad raaciyey, laakiinse maanta ayaa uu waraysi bixiyey. Waraysigiisa waxaa ku sheegay in wasaaradda dhan ee qorsheynta maamulka Puntland ay ka shaqayn kari weyday gebi ahaanba madaxtooyada maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagoo xafiisyo gaara u samaystay lacagihii la rabay in wasaaradda qorsheynta maamulka Puntland ay qorsheyso, dowladda Puntland wakiil uga noqoto. Taa beddelkeedana carqalad toos ah ay ku yeelatay in howlaha wasaaraddu ay socdaan, sidoo kale ay noqdaan kuwo u shaqeeya dadka deegaankaasi. Wariyaha wareysanaya ayaa waxa uu wax ka weydiiyey, marba haddii xilkii lagaa qaaday, sidoo kalena banaanka lagu dhigay, aad sidoo kale tahay shoomeer ama bilaa camal, ma laga yaabaa in aad aado federaalka ama sidoo kale Waqooyi Bari ama sidoo kale Somaliland? Waxa uu sheegay inaanu isagu intaba midna u socon, laakiinse meesha keli ah ee uu leeyahay ay tahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasna uu isagu rabo inuu madaxweyne ka noqdo ugu dambeynta maamulka Puntland. Waraysiga Daawud Bisle qaybihiisa ugu muhiimsan, saaxiib, halkan igala daawo. Sidoo kalena haddaad channelka cusub tahay, subscribe raaci.
Dad baa bixiyey. Dadkaa bixiyey waxay u bixiyeen dadkaa shacabka ee beneficiaryga inay gaadho. Looma bixin dad gaari inay ka faa'iidaystaan. Nin weyn iyo naagu mulise ay say wax og yihiin wax uma sheegaan bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Dadka runtii la rabo inay wax gaadhaan ee la rabo inay gacantooda ku dhacdo, oo in badanna hay-adaha iyo safaaradaha garanti aanu kaga soo qaadnay, waa dadka beneficiaryga. Beneficiaryga waxay u yaqaaniin dadka aan dowladda ahayn ee shacabka ah ee Inay ka faa'iidaystaan.
inay ka faa'iidaystaan.
Haddii marka dowladdu si uun u dhex gasho ama iyagoo contractor noqoto dowladda dadka ku jiray, maxaa u malaynaysaa inay dadku ka heli karayaan?
Waxaa la isweydiin karaa, wasiir Daa'uud maanta uu xilka ka tegey, muxuu eedaha culus u sheegayaa oo intuu dowladda ku jiray u sheegi waaye, loo maqli waayo?
Waa sidaa, sax. Marka aad systemka ka mid tahay, waxaad leedahay access aad ugu sheegtid madaxda kaa sarraysa oo aad tidhahdo waxaasi dadkay dhaawacayaan, ha laga daayo.
Ma samays?
In badan oo aan cidna dafari karin. Laakiin dee in la qaato iyo inaan la qaadan, waxaanu kaala hadlaya haddeer In la qaatiyo inaan la qaadan waxay u taallaa madaxda sare. Waxaan odhan karaa mashruuc hebel iyo mashruuc hebel iyo mashruuc hebel iyo hebel. Waxa aan kaala hadlayaa wax aanan fact u ahayn kamaba hadlayo.
Hal mid oo ka mid ah haddaa sheegtid oo aad leedahay waa mashruucaas sidii saxda ahayd looma maamulin.
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa, maadaama social media waxay dib ugu noqonaysaa si sax looma maamulin markaan idhaahdo oo internationalkuna helo mashruuca inta loo soo diro audit ama loo soo diro evaluation, isaga inuu dibba ku dhaco.
Halkan waxaan ku hayaa eedo lagu soo jeediyay adiga intii aanan gelin, laakiinse waxaan rabaa inaad ii sheegtid waxa ugu weyn ee xilka lagaaga qaaday adiga aad tabaysa. Xilka qaadistaada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sameeyey iyadoo madaxweynuhu safar ku maqan yahay. Ma badna inta madaxweyne ku-xigeenku xilka qaadis sameeyo. Marka in madaxweyne ku-xigeenku xilka qaadis adig kugu sameeyo iyadoo aan wasiir lasoo magacaabin, xilkii wasiir ku-xigeenka ku wareejiso, hanti dhowrka la dhaho ka tiriya xilka, intaasoo dabcan tallaabo waa wax culus baa la dhihi karaa oo aad samaysay miyaa jira?
Eedaynta iyo waxa la soo jeediyey ee laleeyahay loo cuskaday in xilka la iga joojiyo.
Ku takrifal awoodeed, musuq maasuq, waxaasoo dhan baa la sheegaya.
Waxaasi marka la eego warqadda ciwaankeedu joojin buu ahaa. Xagga dambena weri inta laga soo magacaabayaa ku jirtay. Waxaad moodaa warqad aan legal advisor soo marin. Erayada la isticmaalay marka dowladnimada lagu eego, habraaca dowladnimada oo dhan bay baalmarsan yihiin. Qof waxaa la eedeeyaa wasiir, waxaa la rabaa inay dib u akhriyaan sidee wasiir loo eedeeya. Wasiir marka la eedaynayo waa in xeraaliye loo diraa, waa in auditor loo diraa.
Intaa marka laga yimaado, adigu maxaa is leedahay waa lagugu eri?
Aan dhammeeyo. Intaasi iyadoo eeyan jirin wax rasmiyana, eedayn iska socota, waxaan isleeyahay haddii ay jirto ku tagrifal awoodeed, ta ay sameeyeen ba ah ku tagrifal awoodeed. Barnaamijku wuxuu daaran yahay markaan ku soo dhawaado laba qodob. Qodob, nin yar oo dhalinyaro ah oo wasaaradda sidaad taqaano dalka, anigu wasiir waxaan ku ahaa sharci, madaxweynuhuna wuxuu ku yahay sharci, cid kasta oo xil haysaana waxay ku tahay sharci. Marka shaqaaleyn la yidhaahdo, sharciga shaqaalaha baa lagu akhriyaya. Sharciga shaqaaluhu wuxuu qabaa si furan in loo galo tartan, qofka meeritka lehna in la siiyo. Waxaan intii ahayn maan samayn. Tartan baa loo galay mashruuc la yidhaahdo Barwaaqo, monitoring evaluationkiisii qof baa ku soo baxay, 30+ baa galay, 40 dad ku dhow baa galay. Kii ugu hooseeyey intaan qaado inaan kor dad baa bixiyey. Dadkaa bixiyey waxay u bixiyeen dadkaa shacabka ee beneficiaryga inay gaadho, looma bixin dad gaari inay ka faa'iidaystaan. Nin weyn iyo naagu mulise ay say wax og yihiin wax uma sheegaan bay.